Lagu haya waa true history. Waxaa suuq ayaanu arkaa inuu Isaaq ka geysta halka, genocide inay ka geysteen baanu arkaa, in dadka aan walaalaha nahay aanay diin waxaa lagu sameeyey baanu arkaa. Waxaanan qabaa iminka dagaalka kale oo Muuse dhiigiya cabbaana lagu aqaanay. Adeerkay uu imaqli waayey, baraha bulshada ka hadlaa, uu soo wado inuu yahay ku kalo oo weliba lagu halaagmayo. Haddaanay qadiyadu Daaroodii Isaaq ahayn, Samaroon laysma hayo, Ciise laysma hayo, cid kale laysma hayo. Waxaan ku talinayaa Muuse Biixi inuu dagaalka iyo nacaybka ay ehelkaygu meel walba ka wadaan ay joojiyaan. Soomaaliya oo dhan baa walaalaha, federaal Soomaaliya ay ku biiraan nimankani. Waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Xadku waa og wixii ka dambeeya yaan la agmarin ayaan leeyahay. Halkaa laga joogo. Haddiise madfac dambe Muuse uu kusoo rido, wixii dhaca dee allahuma balaqtu, anigu waan sii sheegay. Nabadda halkaa ha lagu qaato, wadahadal ha la galo, ciidamada maxaabiistii Hargeysa joogta ha la soo dhiibo, kuwan ha la kaxeeyo. Dadkii aan dhibnay in dhibaatada u geysanay baan haddana waxay askartaydiibay ayay dhaawacoodiibay way dhaawac bixinayaan, dhar bay u iibiyeen, cuntay siinayaan, masaariif baa ku socota. Xaq uguma lihin, waa dadkii xabadda aanu xasuuqa ka geysanay dhulkooda. Marka hadduu damiir iyo garashanaya Muuse Biixi, waxaan leeyahay, war ciidankaagana waa ciidankii qaranka, waa adigii lahaaye. Soo haddaad cid kale soo dhiibta garanayn, Garxaajis baa keeni karaya, Garxaajis soo dhiib iyo garaadadu way isfuraane. Kadibna ciidanka sidaa kuweeni kuwanin qaad, kuwoodiina u keen, halkaana nabad ku qaado. Annagu Daarood isma hayno, waa dad goba. Annagu Hawiye isma hayno, annagu Soomaali isma hayno, waa dadkaygii. Soomaaliya o dhani waa walaalahay. Gidaar walaal marno waana lagu soo dhaweeyaa. Cadaawad ha noo gelin anaga bulshada Soomaaliyeed. Waan ka baxay. 33 sano dowladdaanu soo dhisaynay iyo ciidankii qarankee la dhisayey iyo teknikadii, 3 saacadood gudahood baa SSC nagala wareegtay. Waxaas waa maxay? Ilaahay dulmiga ma jecla, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Waxaan garan waayey anigu markaan leeyahay qadiyadani kuma salayn karo dadkan. Waxaan ku kalifaya Muuse waan gartay, waaba nin oo u bareeray oo mar xataa mar 7 bilood oo xidhay baa jirto. Waa in adeerkii wani Sacad Musa waaban ogahay inay qadiyadan Daaroodism ku jirto, laakiin waxa isweydiin leh, how can be possible inay shacabkaygii kale ee Isaaq ahaa ay la qaataan inuu ninkani Daarood la dagaalamayo? Waayo waa reasonka ugu weyn. Waan isweydiiyey, waa what's the main reasonka meeshaa loo galay? In badan baan baaray baaray. Waxaa caddayn kuugu filan, walaal, su-aashaadi weydiinayso. Berbera laga mudaharaadaya, Hargeysa laga mudaharaadaya, Garow waanu qabsanaynaa baa leey, Maxamuud Saleebaan baan ku soconaa baa leey. Waxyaalaha igu badan ee la yaaba waxaa ka mid ah inuu madaxweynihii qaranka iyo kuwa ugu dhow dhow iyo kuwa miidiya ka hadla ay leeyihiin, anagu Dhulbahanto uma jeedno, waa walaalahay, laakiin meeshaan qabsanaynaa waa Garowe iyo Maxamuud Saleebaan. Xaggay miyay ka dulboodayaan? Waxayse midda kale kala garan lahayiin sida anagoo aan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse unay Habar Wal markaan nahay, inuu Maxamed Harti iyo Saciid Harti dadkan iyana walaalayiin. Cay baa lagu haya, Maryo Culuse kale, Shabaabe, wax walba ilaa Al-Shabaab ayay ka dhigan. Intuu qandaraas laga soo qaatay meelo kale ayuu ilaa Shabaab lagu tilmaamay. Yacni sidee ku dhacaysaa qowmiyadan oo Isaaq leedahay in sheekh uu Sheekh Dirir ku jiro, Sheekh Mustafa ku jiro, Sheekh Maxamed Aadan ku jiro, in ummaddii ka buuxdo, in sheekh iyo shariif arrintaa laga aamusaa waxay tahay hiil Daarood nacayba? Waayo haddaan baraha bulshada ka arki lahaa iyadoo culimadayadii ama madax dhaqameedkayga ay leeyihin, war dadkani waa dadkii gobtaha ee ka daaya, waxbay noqon lahayd. Maalin dhawada caasimadii baanu halkan naloo sameeyey, shan ninoo Dhulbahantaa baa shantiiba ku yidhi, shantii shan ninoo afar baa yidhi waxna dhalay Habar Jeclo iyo Garxajis, afar ka mid a. Anigu reer galbeed baa nin waxaan ay maaragtay reer Hargeysa, laakiin haddadaan aniga kula hadlaya igama maqna qoysas faamiliya dhan baa tale xiga degan. Aniga dadku waa walaalo. Marka walaal, waxaan u arkaa dulmigan waa dulmi dadka waxaa lagu qufulay programa. Waxa weeye Daarood iyo Isaaq weeye sheekadu. Dadkan kale way iska kaxaysanayaan, Samaroontan dhagaala iska socota iyo Ciisahan iyo Gurgurahan iyo qolo kaloo Madigaan la yidhaahdo iyo qolo kale. Waxani waa ku urursi, laakiin xaqiiqda dhabtee aasan ee aan doonaya barteeda inaan ugu tago, anigoo dulmiga iska fogeynaya oo doonaya labadeeda mitri aan geli doono inaan Ilaahay ugu dhowaado, oo marka labada malag isaa isku kay qabsadaan, malaga khayrku intuu qaato, qabriga lay waasiciyo, daaqad layga furo jannada oo aan galo xayaatal barsakh waxa loo yaqaan. Ilaahay dartii baan u garaadada u garab taaganahay. Ilaahay oo iyo xaqay ku taagan yihiin. Ilaahay dartii baan xataa Garxajiska waa taageeraa. Maxaan ku taageeraa? Waxaa la yidhi ma geydaan, maba geydaan Muuse iyo anaga waliba qowmiyaddeeda reerkeegaa Sacad Muuse ayaa filinkan usoo dhiibaya dadka kale. Ma geydaan baa yidhi oo maba qabsan kartaan. Waan taageeraa. Waxay igu dhahdaan nimanka waxaa tahay, waxaad taageertaa Faqash.
Ay Daarood ku sheegayaan dadka gobta Hartiga iyo waxaa taageertaa Garxajis bay yidhahdaan. Garxajisna xaqaan ku taageeraya in la dulmaya ayaan arkaya. Marka halkaa soo koobo walaal, waxaan haddaan runta loo tegin oo gunta loogu dhaadhicin, waa qadiyad ku salaysan sirnacay, waayo wuu kala hari lahaa dadku.